Ninkan waa ninkii Nebiga caayay, calayhi afdal asalaatu wassalaam. Qad kafartum bacda iimaanikum. Islaamnimadiisa kadibna wuu gaaloobay, wuxuuna ku gaaloobay caydii uu caayay xabiibkeena, calayhi afdal asalaatu wassalaam.
Walaalayaal, ninkaa arkaysaan wuxuu caayay Nabi Maxamed sal alla alay wasalam, diintana wuu caayay, nebiga iyo diinta wuu caayay. Nebiguna wuxuu yiri sal alla alay wasalam, nebiga iyo diin.
Sidaad dareemi kartaan, wax muuqaal horta inaad duuban rabin, taa oo kutusinaysa xataa kaamiradeeda ma isticmaalayo, magaalada u socday, laakiin arrin naxdin leh oo aan ka aamusi waayaan arkay. Arrintaas ay ugu qasabtay marka inaad si deg deg ah aan muuqaal kaga soo duubo. Livekii aada ogeedeen TikToka ayaa waxa uu marayaa heer rasuulkeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, in loo gafo, kadib markii xalayto live halkaas lagu balansanaayo gift dartiis nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, lagugu gafay. Yarkaa lagu magacaabo Haykal ayaa u gafay nabigeena Maxamed. Maanta isagaa haysto barahi bulshada. Ugu horeynba intaan guda gelin qormadaas ayada ah, sida dhaqanka noo ah, haddaa cusubta soo dhawo, subscribe. Sidoo kale muuqaalkan cid walba ha like garayso. Waa muuqaal deg deg ah. Dabcan xafiiskii ma fadhiyo, kaamiradii moro fadhiyo, waxaan ku duubayaa mobilkeyga iPhoneka ku duubayaa. Arrintan ayada xalaytay dhacday kadib markii yarkan loo magacaabo Haykal uu live soo galay, isaga yar kaleta live balansadeen macnaha. Marka waa laga xanaajiyey, markaasuu rasuulkii u gafay. Marar badanaa dhihi jiray livekan TikTok laga bilaabo waxaa la arki doonaa na kasti ah nebiga oo loo gafaayo iyo diinta oo loo gafaayo. Diintu waa lasoo arkay, haataa nebigana kaste. Marka dad badana waxay leeyihiin uu ku qaldan yahay, waa gaal, waa la gaaliya xataa, maadaama dee xadiis saxiixa jiro oo qofkii nabigii asxaabtiisa u gafo oo gaal ku tilmaamayo. Anigaasa kuma degdegayay wuxuu yahay, laakiin diinta haddii loo raaco waa gaal la tilmaamaysaa. Laakiin aniga waxaan ka warsugaya isaga waxay ka ahayd haddee qalbiyankeed iyo haddee si ula kac ahayn aysan ka ahayn. Dabcan waxaan soo daawan doonaa hal iyo laba muuqaaladii dadyooga Soomaaliyeed maxay ka dhaheen arrintan ayada ah. Aniga ra'yigayga dib ayaan u dhiganayaa. Waxaad la daawatiin hal iyo laba dadkii kasoo hadlay arrintan iyo sida ay uga falceliyeen. Dabcan waa arrin naxdin leh, wax laga aamusi karo maaha arrintan oo kale. Gaalnimadu wax sahlan maaha, gaalnimadu wax sahlan maaha. Isagaa kabar sugeynaa. Dabcan wuxuu sameeyey wax fudud maaha in nabiga loo gafo iyo asxaabtiisoo loo gafo, waa gaalnimo cataas. Saas ay tahay, isagii waxaa laleeyahay wuu soo hadli rabaa, saacadaas socda soo hadli doonaa. Marka bal waxay la daawatiin hal iyo labo dadyowgii Soomaaliyeed ee arrintan ayada ah kasoo hadlay. Waa arrin naxdin leh, arrimahan oo kale arrimo laga aamusi kara maba ahabo.
Walaalayaal, ninkaa arkaysaan wuxuu caayay Nabi Maxamed sal alla alay wasalam, diintana wuu caayay, nebiga iyo diinta wuu caayay. Nebiguna wuxuu yiri sal alla alay wasalam, nebiga iyo diinta iyo saxaabada qofka caayaa wuu gaaloobay. Ninkaana wuxuu caayay Nabi Maxamed sal alla alay wasalam, diintiisa uu caayay. Hadduu muslim ahaa wuu gaaloobay.
Ninkan waa ninkii Nebiga caayay, calayhi afdal asalaatu wassalaam. Qad kafartum bacda iimaanikum. Islaamnimadiisa kadibna wuu gaaloobay, wuxuuna ku gaaloobay caydii uu caayay xabiibkeena, calayhi afdal asalaatu wassalaam. Nebigaasoo Ilaahay ku tilmaamay bilmu'miniina ra'uufu raxiim, khayra albashariya, ummaddiisana laga dhigay khayra alumam. Weliba nebigaasoo annaga darteena dhibaato badan usoo maray. Naga raali noqo rasuulka Ilaahayow, ma mudnayn maanta in lagu caayo, weliba ku caayo qof Soomaaliya, haddana gudaha Soomaaliya jooga. Rasuulka Ilaahayow, naga raali noqo, naga raali noqo rasuulka Ilaahay.
Okay, dadkaasi waxay ahaayeen hal iyo labo dadyowgii kasoo hadlay ahaayeen. Waa ka xumahay arrinta anoo fadhi inaan ka hadlaa jeclaa. Isagii dad asxaabna ii sheegay inuu kasoo hadlaa qorsheynaya saacada soo socdo uu jawaab saxa arrintan ayadaa ka bixiyo. Arrintan ayada wax fudud maaha in nabiga loo gafo, waa gaalnimo cad waay, gaalnimo cad waay, mid lagu dimbaabaya xatee maa. Iyadoo wanaagsan in qof la gaaleeyo aysan wax fudud ahayn, ayay haddana gaalnimo cad tahay in qof islaam oo u gafo rasuulkeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Okay, arrintan liveka marka marar badana waxaa dhahay liveka lacagta lagu sheegay midaa hadalka tegi doono, waa taasaa maanta way dhacda. Markada qof hadalka tegay, qof walaalkeena ayuu hadalka tegay oo gaalnimo ku sigtay, kuma sigmaba galeen. Marka walaalkeen waa u nasteexeynaynaa, inaan ka waalno ku qaylino maaha, aan u nasteexeyno walaalkeen maadaama oo ku dhacay arrin aad iyo aad u adag. Wallahi bilah waa ka naxay marka arkay, aad iyo aad ayaa u naxay. Been idiima sheegaya, indhahayga xataa ilinaa soo fuushay markaa muuqaalka arkay. Horta ha iga sugina inaa muuqaalka halkan soo dhigo, ha iga sugina inaa muuqaalka yarkan halkan aa soo dhigo, ha iga sugina. Maxaa yeele muuqaal lagu aflagaadeynayo ee suubanaheena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ha iga sugina.
Ma keeni karo, waa ku dambaabayaa. Waxaa la mid noqonayaa kan nebiga cayaa lamid ahay. Wax aan ka duwanahay habiraatee ma jirto haddii aan halkan keeno muuqaal nebiga lagu caynayo. Marka aniga muuqaalka ash ka bixi maaye, waxaan ka hadlayaa qisadan foosha xun oo wiil Soomaaliyeed Islaam ah gudihii dalka kusii sugan oo waxaan sameeyey. Dabcan magaalada u socday anigoo faraxsanaa bixi rabay, laakiin markii arrintaan arkay aad iyo aad aa u naxay, aad iyo aad indhahayga xataa ilinaa soo fuushay. Ilaa hadda wallaahi wax aan ku hadlaayo iyo wax kale ma kala garanaayo. Ani dhan waa qalqalsanaa, macnaha ani dhan waa qalqalsanahay, wax aan dhaho ma aqaan. Asxaabey, hayla yaabina, qof hadal badana ahaa, laakiin wiilkaa mustaqbalkiisa ka naxay, mustaqbalkiisa ayaa ka naxay. Heykal waa wiil caan ah, wiil xushmad badan oo ahaa, wiil la wada jeceliy oo ahaa, laakiin gift xunaa ka waashay. Gift xun oo dhankaas iyo TikTok gaalada ay dhiibayaan ayaa ka waashay. War si walbo oo dhalinyarada Soomaaliya jeegxiir u yihiin oo xashiish cab u yihiin, lagama yaabo suubanaheena Maxamed naxariis iyo nabadgelkiisa haatee inay caayaan oo ay wax ka sheegaan. Laakiin walaalkeen qaladuu galay, qaladka uu galay haloo nasteexeeyo, yaa la sii cayn isaga, because haddaa caysiin waa un seemaatiin. Caay hortada yaa la keeni. Dad waxaa ujeeda u hanjabaya, dhahay qoortaa laga jaraa. Haloo nasteexeeyo, wuu soo hadlayaa saacadaas soo socdo. Dad asxaabna ii sheegeen oo asaga xataa kula dhow, anina saaxiibo aan ahna, TikTokleyda Hargeysa ii sheegeen in uu soo hadli rabo saacadaha soo socda, wuu soo hadlaa. Marka yaa la hor dhicin. Aniga dadkaasi ula hadleen muu hadlaayey.
Ninkan waa ninkii nebiga caayay calayhi afdal asalaatu wassalaam. Qad kafartum bacda iimaanikum, islaamnimadiisa kadibna wuu gaaloobay, wuxuuna ku gaaloobay caayadii uu caayay xabiibkeena calayhi afdal asalaatu wassalaam, nebigaasoo Ilaahay ku tilmaamay bilmu'miniina ra'uufu raxiim, khayra albashariya, ummadiisana laga dhigay khayra alumam. Weliba nebigaasoo annaga darteena dhibaato badan usoo maray. Naga raali noqo rasuulka Ilaahayow, ma mudnayn maanta in lagu caayo, weliba ku caayo qof Soomaaliya, haddana gudaha Soomaaliya jooga. Rasuulka Ilaahayow, naga raali noqo, naga raali noqo rasuulka Ilaahay.
Walaalayaal, ninkaa arkaysaan wuxuu caayay Nabi Maxamed sal alla alay wasalam, diintana wuu caayay, nebiga iyo diinta wuu caayay. Nebiguna wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, nebiga iyo diinta iyo saxaabada qofka caayaa wuu gaaloobay. Ninkaana wuxuu caayay Nabi Maxamed sal alla alay slam, diintiisa uu caayay. Hadduu muslim ahaa wuu gaaloobay.
Waxay tiri, maxaa war ninkan muxuu ahaa nebigoo salaad tukanaya ka hara guriga dhex fadhiya? Suu yidhi, laba maraan haystay oo midna nebigaan caariye siiyey sala Allahu alay slam suu salaada uga aado, tii kalena kuma filla, hadduu guntado qaarkii koraa qaawan. Marka salaaddii mare uu ku aado waaye, maraduu ku aadi lahaana nebigu siiyey si uga aado sal Allahu alay salam. Nolosheenna barbar dhig, maanta meeqee maro ayaa gurigeenna taalla?